Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee qisadii 8-dii daqiiqo ee aan sigtay. Qaybtii labaad waxaa inoo joogtay teleefonkaygii oo jeebka dhexdiisa ka gariiray. Markii aan soo qabtayna waxa uu ahaa saaxiibkay oo maalinkaa aynu ku ballansanayn inaannu wada qadayno. Isagoo aan isalaamin ayaa waxa uu yidhi, "Farxaan, ma meesha ayaad ku jirtaa?" Cod hoos loo dhigay oo aad mooddo in la qarinayo ayaan ku idhi, "Haa." "Ilaahay ha ku ammaansado," ayuu yidhi, wuuna iga dhigay telefonkii. Waxaan is idhi, qoyskaagii London ma wacdaa oo ma u sheegtaa xaaladda aad ku jirto, in qarax iyo rasaas ay dushaada ka dhacayaan, meel laguu soo jirana aadan ogayn geeri iyo nolol? Haddana waxaan isku qanciyey waxay kuu soo kordhinayaan ayaaba iska yar. Waxaad ku abuuraysaa uun walwal iyo xaalad aan la qiyaasi karin qoyska, ee bal u kaadi oo dhibaatada ku haysataa adigoona ha kugu ekaato ee ha la wadaagin iyaga, walaacna ha ku abuurin xaaska iyo carruurta. Mar baan is idhi, waxa kani armay riya yihiin oo aadan Muqdishoba joogin, ilain waa tii saaka aan dib ugu laaban lahaa qoyskaygii Londone. Intaa uu weerarka isugu jira qaraxyada iyo rasaasta aan kala go' lahayn dushayda uu ka socdo waa 6 daqiiqo. Waxaanse hoosta ka akhrinayaa qur-aanka Alleh. Waan ducaysanayaa. Waxaan ku ducaysanayaa, Allow middan kaa badbaadi. Daqiiqad kasta waxaa maskaxdayda marba ku soo dhacaya xaalad hor leh iyo sheeko hore u dhacday iyo waxyaabo kala duwan oo layga sheekaynayay. Mar baan is idhi, ma qaadataa talo la isiiyey subaxaasi habeenkii ka horreeyey oo wiil maamulo ka ah hoteelka uu iiga sheekaynayay laba weerar oo hadda ka hor lagu soo qaaday isla hoteelka aan degganahay. Dad badan oo aan garanaya ayaa lagu dilay. Qaar waxaaba lagu dhex toogtay qolka igu dheggan. Taladaasi laysii waxay ahayd, marka xaalku sidan oo kale uu yahay, waxaa la sameeyaa inta shukumaanka ama macawiista aad xidhan tahay iska bixiso oo dhulkaad ku tuurto, albaabka qolkana aad ballaqdo ama furto, ayaa waxaa la hoos galaa sariirta hoosteeda. Waxaana la igu sifeeyey in haddii qolyaha weerarka soo qaaday ay arkaan qol albaabkiisu furan yahay, dhulkana wax daadsan yihiin, in micnaheedu yahay in qolkaasi ciddii ku jirtay ay waa hore ka carartay. Laakiin nafta ayaanba ku siinayn in inta albaabka aad furto oo sariirta hoosteeda aad geshid inaad halkaa isku qarisid. Waxaa dhaanta adigoo daaqadda qolka xoog uga baxa ama iska tuura. Sawaatii hore loo yidhi, naftu orod bay kugu aamintaa. Daqiiqaddii toddobaad oo dhowr ilbiriqsi dhiman ayaa la marayaa. Waxaan soo xasuustay ninkii saaxiibkay ahaa ee safarkan aan la qorshaynin isoo geliyey. Waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Wuxuu ila degganaa isla hoteelkan. Nambarkiisii ayaan wacay, waaba uu xidhan yahay. War inlayn balo waatan. Telefoonka saaxiibkay oo aan xirnaan jirin ayaaba waxa igu sii beertay dareen hor leh oo cabsi weyn xambaarsan. Sidaan hore u sheegay, maalmahaasi aan joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, si ka duwan safaradii hore ee aan waddanka ku iman jiray, waxa aan soo gelinayay Facebooka, Twitterka iyo Instagramkaba sawirro qurxoon oo ku saabsan waddanka iyo meel walba oo aan tago. Waxaan naftayda ku dhaliilay, maanta inaad magaalada joogtid iyo in kale cid ogaan lahayd ma jirto, ee maxaad muuqaallada meel walba u dhigaysay maalmahan oo dhan? Bal waa kaasi hallay arko iyo igu sawirtu ha ku badbaadiyaan. Haddana waxaan isku qanciyey, taada haddii ay soo gasho meel aad ku baxsanaysid ma laha. Halkaa haynoo joogto qaybtii saddexaad ee qisadii 8-dii daqiiqo ee aan sigtay. Waxaa inoo ballana haddii Eebbaha awoodda leh oo oggolaado qaybta afraad.